Cabdullaahi Muuse, soo dhow saaxib. Waa dee dhallinyarada yaa laga bakayla sacabka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إني من المسلمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax kalena oran maayo, waxaan leeyahay Soomaali hore usoo dhib badan usoo martay, dad badan baa baaba'ay. Marka waxaan oran lahaa maanta hala haray keliya hala ilaaliyo. Midda labaad, ani Kismaayo markay Shabaabka haysteen waa tegi, Barre Hiiraale waqtiguu haystay waa tegi, Axmed hadda markuu haystay waa tegi, saddexdii marba waa tegi. Labada mara uga cadaalad badan oo meeshaas tegey waa markay Shabaabka haysteen iyo Axmed. Wixii ka horreeyey dulmiyaa meesha ka jiray. Marka had iyo dan waxaan leeyahay Soomaalida abaal male, qofkii wax u galo waxba ma xasuustaan, waxay leeyihiin aqsay ku ilaawaan. Marka Axmed maantay wax weyn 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 weyn, Ilaahay waa weyn oo waaxid ah subxaana wa tacaala, wax weyn buu qabtay. Marka waxaan oran lahaa dowladda Soomaaliya maantay aniga sidaa marka hore macnaha ugu faraxsanaa ugu faraxsanay maanta, sababtoo ah meel walba oo dhibaata ka jirto, dhibaatana dee waxaa waaye faa'iido male. Marka haddaydan aniga hadalkeyga alaas ayaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, Cabdullaahi Muuse. Waa runtii.